Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo caawa idiin qaadaa dhigaya kulanka maanta isimadii gobolka Bari iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhex maray magaalada Boosaaso. Inta aan barnaamijkaas wax yar u gudagelin, waxaan daawaday ninkii Dhoobo Daareed ahaa, youtuberkii saaxiibkay ahaa, oo afka furtay. Wuxuu leeyahay: "Tollaayay, hala dagaalamo, haddii uu dhiig ku daadanayo, haddii meyd iyo dhaawac la kala gurayo, haddii lagu rogmanayo, aanu Jamaal difaacayo." Yaa Jamaal laga difaacayaa? Yaase Jamaal hee weerar ku ah weeye? Yaase Jamaal kursi uu ku fadhiyo waa kursi Warsangeli Dubayse ka qaadi kara ama siin kara? Hadda ka hor Dhoobo Daareed dhashiika uu ka riday saldhigga Boosaaso hortiisa, hooyadii madaxa kaga dhacay dagaalka Akhwaanka. Uu rabaa mid kale intuu dhaco haddana inuu ayeeyadii ku dhaco ama gabadhiisuna ku dhaco. Arkay gabar Facebook igu soo darsanayso, ugu qoran tahay Nasro Dhoobo Daareed, Boosaaso joogta, inuu taa dhakada kaga dhaco rabaa dhashiiko kale la riday. Marka waa ayaan dara weeye. Beesha aan afhayeenka u ahay Warsangelina waxaa ceeb ku ah in kaa Dhoobo Daareed youtuberka. Hadda ka hor baan Dhooba Turkiga kala hadlay. Waxaan eegaya inuu yahay nin siyaasi ah, laakiin siyaasi maaha. Horta hadduu Ilaahay wax ku siinayo, ku dhihi maayo bidaar buu leeyahay. Hadduu Alla wax ku siinayo oo Ilaahay markuu fujinayo, maarata, ku dhihi maayo bidaar buu leeyahay, laakiin ninnimada waxay ku haysan lahayd dee Ilaahay kula hayn maayo. Adaa la rabaa inaad meesha macna la timaado mowt. Hadda kahor waxaan idhi: "Dhoobow, ku dhex jirka Maxamuud Saleebaan waa haybad iyo sharaf weeye. Leylooyin beled buruufyaa isdaba dhigtid iyo tignico, adoo 20 sano baarlamaanka dhex fadhiyey, 20 sano adoo baarlamaanka dhex fadhiyey baa guddoomiyaha baarlamaanka lagaa dhigay. Afar gaari oo bullet proof baabuurtaa la fakatay ee cadcaddaa iyo laba dhashiiko, mid hore iyo mid dambe, hanaan baa laguu sameeyey," baa ku dhex jirka Maxamuud Saleebaan waa kaas. Hadda waxaa soo baxday baa maqaaxile iyagoo labaa kaaray furfureen, saddex shaaha ma qaaday, afar caanabooraha ma ka dhadhamisay baa Turkiga ku haysaa baa. Marka teleefonka igu dambeeyey weliba hotu hooyada caayay. Marka siyaasi maalin waxaa rabay inuu dhaho: "Adeer Maxamuud Saleebaan waa tolkay weeye." Wiilka ayaa yarkaa iska hadlayow, iska hadlow ina igire, Maxamuud Saleebaan waa tolkay, laakiin adigu maxaa rabtay baan rabay inuu dhaho, moogta adiga maxaa raadinaysa oo kaa maqan? Ani Maxamuud Saleebaan waa tolkay weeye, haddaan ku dhex jirana waxaan xiniyaha kuwa aniga u jira waa kuwa hareerahayga taagan baan ka rabay, moogta. Haddii li dhaho ku dhex jirka Warsangeliya Dhulbahante waa kuu qurux, waxaan dhihi lahaa: "Adeer, xiniyaha kuwa aniga igu jira maahay, waa kuwa hareerahayga taagan wey. Dhulbahante iyo Warsangeliyo hareero taagan baan qurux ku ahay." Marka ayaan dara weeye inuu Dhoobo Daareed waa youtuber wey, youtuber iyo reaction iska bixin orod meelaha reaction iyo. Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa wiilkan isaga bay siinaya. Hadda waa sida kursiga ku waaye weye, isuu sheegay kursiga reer baa leh, qofkay rabaan bay siinayaan. Hadda waa suu isagu ku waaye weye kursiga. Marka wax yar baa idiin qaadaa dhigaya. Wuxuu yidhi: "Aranjan anoo aqoon baa waxa noqday biyo wasiir, wasiirka arrimaha dibadda ina Cawad weeye." Isaga ninkii la shaqaynayay markaan ina Cawad baa la dhahaa wasiirka arrimaha dibadda, nin Ciise Maxamuud weye, annagu ilma adeer baana. Waa nin Aranjana weeye. Ilaahu rabbi xamaan aan beerka u dhiman ninkan. Marka waxa uu macnaynayo oo uu dadka reer Puntland ku kicinayo waa reerka loo Ciise Maxamuud. Haddii magaca Aranjan inta lagu dhaho soo duuduub, soo duuduub, macno kale u sameyna, Ciise Maxamuud buu ku bilaabanaya, Ciise Maxamuud buu ku dhamaanaya. Ina Cawad iyo Cali Xoosh iyo Xasan Shire Abgaal iyo Juxa, raggii inta meesha soo maray, nin labana federaalkay ahaayeen, ninna halkan Puntland buu ahaa. Xasan Shire Abgaal oo Puntland ah oo Siciid Cabdulaahi Deni wasiir u ah waa Aranjan weeye. Ina Cawad oo saaxiibo Xasan Shire Abgaal ay yihiin oo federaalka ninkan la joogo wasiirka arrimaha dibadda u ahna Aranjan ma aha. Marka waa waxaa la rabaa day waxbaan ku fahansiinayaa si dadka reer Puntland loo kiciyo Oo loogu kiciyo reerkan ariga dhaqda ee masaakiinta ah ee dacaayadahan ee waxaan aqoon oo aan ilbaxa ahayn, oo Siciid Cabdulaahi Deni dadka reer Puntland looga horkeena. Waxaa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu saaxiib leeyahay oo wax ka maqlaya waa Aaranjan wey. Siciid Cabdulaahi Deni Aaranjan baa u dhow. Xasan Shire Abgaal oo nin Ciise Maxamuuda keliya wuxuu yahay wasiirka maaliyadda. Halkan markay noqoto federaalka oo Jamaalkan hadda hadlayay aan warkiisa dhegaysinayay, wasiirka arrimaha dibadda yuu yahay? Soo ina Cawad ma aha, oo nin Ciise Maxamuuda ma aha, oo Xasan Shire Abgaal saaxiibkiisa ma aha, oo hadda abtinow markii isaga iyo Caligaab, Caligaab waa taqaanaa, soo nin Aaranjana ma aha? Caligaab soo nin Ciise Maxamuuda ma aha? Soo nin la dhawo Aaranjan ma aha? Marka waxaasoo dhan waa dacaayad raqiis oo Siciid Cabdulaahi Deni sida bulshada reer Puntland loogu kicin lahaa, sida bulshada reer Puntland loogu kicin lahaa baa loo isticmaalayaa magacaana Aaranjan. Laakiin walaalayaalow, dad tolaan nahay. Aaranjan anaa ah oo afhayeenka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir anaa ah, oo nin Ciise Maxamuud anaa ah, oo nin Aaranjan Aaranjan dhalay iyo dhashiis aabahayna yahay hooyadayna tahay. Marka uu leeyahay wasiir Faarax, wasiir Shire Faarax baa xilligaa Puntland joogo, waa wada shaqayn jirnay buu leeyahay. Ma ogtahay Shire Faarax waa wada shaqayn jirnay? Waayahay, Dhabanacad oo nin Cumar Maxamuuda ahay, maxaa hadda ula shaqayn lahdaa walaalow? Dhabanacad soo nin Cumar Maxamuuda maaha? Maxaa ula shaqayn lahdin Dhabanacad? Marka Dhabanacad maxaa ula shaqayn lahdii? Macnaheedu waxa weeye qori iyo qiiqii waa lasla tuuraa. Siciid Cabdullaahi Deni waa fahmi weynay, waa nala shaqayn waayey, Aaranjan baan ku shaabadaynaynaa. Fiiriday dowladda Cabdiweli Cali Gaas, waxbaa idiin sheegaya. Dowladda Cabdiweli Cali Gaas, Xasan Shire Abgaal agaasimu ka ahaa wasaaradda caafimaadku, agaasimo ka ahaa. Maxaa loo dhihi waayey Aaranjan wey xilligaas? Maxaa loo dhihi waayey Guuleed Saalax Barre oo hadda is casilay, wasiirka deegaanku ahaa? Maxaa loo dhihi waayey Aaranjan wey? Ina Cali Qarjab, wasiirka amniga, maxaa loo dhihi waayey Aaranjan wey? Sababtoo ah xilligaas dowladda waxaa lugta kula jiray Ilmo Diyaano, Burhaan Boqor Muuse, nimanka Bahdiray Cismaan Axmuud raba inay keligood ka qadeeyaan. Haddii ay nimankaa qada waayaan, marka dacaayad baa bilaabanaysa marka, iyo in systemka kale ee meesha yimaado dadka laga hor keeno. Marka waa dacaayad raqiisa wey, waa ayaan daro, waa ayaan daro. Waxaa kala hadlaya halka Ciise Maxamuud baa kala hadlaya. Qof kastoo Ciise Maxamuud aa ku fahmay inuu Aaranjaan yahay. Anigu life intaa soo galay hadda kahor waxaa yidhi: war Siciid Cabdulaahi Deni dadku ma nibca, Faroolay naceen iyo dhashiisa, Faroole yahay dhashiisa naceen, adeer isaga dheero baa yidhi ninkaa. War Siciid Cabdulaahi Deniyow, Faroole qori waxa isaga tirtaa baa yidhi, qori dheer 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 isaga tir. Leefka waa haya, waa soo goynaya. Anigu waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, madaxweyne, Faroole iyo dhashiisa dadku naceene, qori dheer isaga tir anoo leh hadda kahor. Sababta ulaa maxay tahay? Waa yaan loogu soo gamban madaxweynaha Puntland reerayow, yaan loogu soo gamban. Sababto aniga dadkaa ka dhashay Ciise Axmed xoogaa dacaayadda ma yaqaanaa ya. Marka waxaa rabaa inaad dhaho, marka nin kastoo Ciise Maxamuud magaca Aaranjan ku faan, xabadka u garaaco. Aaranjan waa adeeradaa weeye, shaabad gooniyayee noqon oo dad gooniya lagu dhajiyo. Waxaa maqli jiray hebel waa noodii nolaadaa socotay, hebel waa Aaranjan. Anaa Aaranjan, Aaranjan, Aaranjan dhalay anaa. Weligeena burbur Puntland kama shaqeyn. Inaan Puntland dowladnimada ka shaqeeyo, isu walaaleynta walaalaha ka shaqeeyo. Dowladdii ugu horreysay ee Puntland ciidan dhisto, calan Puntland dhisto, dowladda Faroole eed. Warma beentayba? Dastuurka halkan annagaa qornay, Faroolaa qoray dastuurka maanta Puntland haysato, Faroolaa qoray. Ii sheeg, ilaa rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Kan hadda dowladda federaalka Faroolaa qoray, Faroolaa qoray. Xasan Shire Abgaal hadduu wasiir noqday, waaga agaasimu ahaa. Nin kale Ciise Maxamuudna meesha ma joogin. Faroolaa noo madaxweynaha. Aaranjan waagaas nagu bilaabatay, ma garatay? Dhib male, laakiin waagaa wax fiican baa ka qaban. Dowladnimada Puntland baan taabagelinay, ciidan baa dhisnay, calan baa dhisnay, federaal waxaan qornay, dastuurka Puntland baa qornay, dastuurka kaloo Soomaaliya wax ka qornay. Intiina la ammaan lahaa caybaan loogu bedelay, kuwa aan ka ficnaanay baa jidka noo galay. Dhib male, anigu iska Ciise Maxamed baa iska daacad, Ciise Arinle iska daacad baa nahay. Tolka Ilaahu dacaayadda iyo beenta iyo cayda Ilaahu bar baa intaa ku haya. Ilaahay wuu ii bari doonaa insha Allah. Maanta intaas markaa ka gudbo barnaamijkaas. Maanta waxaa magaalada Boosaaso ku kulmay ismadii gobolka Bari iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii qof kasta oo reer Puntland ah oo Puntland jecel Arrinkaa uu soo dhoweeyey fikirkaas in maantayto ninkii boqor baa maanta leeyahay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waa salaamaya saaxiibkii. War boqor, waa ku salaamay. Maanta isaga Saciid Cabdullahi Deni inay kulmaan maanta waxaan leeyahay alxamdulilah. Annaga reer Puntland oo mida baa sharaftana ku jirtaa, sababtoo reer reerna ma leh, nin ninka xoog weyn ma leh. Anu shaksi baan bahay, khaasatan marka aniga iska hadlo. Haddii heshiis dhaco, wallaahi ilma Diyaano iyo boqorka iyo midna anu ma diidani, laakiin haddii ducaducays bilaamo, anigu Puntland baa la jiraa. Haddii ducaducays bilaamo, Puntland baa la jiraa. Heshiis kastoo ay Puntland gashana, kow ninka ugu horreeyo taageeraya waxaa leeyahay, wallahi guul baa dhacday baa leeyahay, wallahi guul baa dhacday. Marka Saciid Cabdullaahi Deni maanta inay boqorka soo hor fadhiistaan, waxaan leeyahay waa alxamdulilah, waa guul reer Puntland u soo hoyata weeye. Kuwii jeclaanaa isku baaba'anow wara xunoo laguwaa, kuwii jeclaanaa sii kala fogaano oo hoobiyo iskula fulno daaqadaha, wara xunow hee laguwaa. Lacagee waa culus, walaalana waa inay heshiiyaan. Lacagta Farmaajo aan ka qaadano waxayna Puntland baa ku dhisanayna. War Farmaajo soo dir, wallahi waa heshiinayna inaan isku dagaalin. Mar baxna kala gaareen oo isku fududaana, shaydaan baa na qaaday. Laakiin wixii dambe soo maaha. Farmaajo waa inoo booto, waa inoo booto. Lacagta haduu ku daabo Farmaajoha caqli xumadiisa. Hadda anigu wallahi nin reer Xuseen haddaan dhaho Garow waxbad ka riday, haddaan dhaho, dhihi maayo afhayeeku waa nin reer Xuseen, dhihi maayo. Ninkaan reer Xuseen Garow xabad kama ridi kara xataa ma dhahi kare. 10 milyan mujig iska soo siinaya. Haddaan taleefon caawa qaato, Farmaajo Garow aan ka bilaabaya Garowe, dhihi maayo ninkaan reer Xuseen weye, awoodu ku rido xabad ma leh, Garow xabad kama dhex ridi karo, waa isaga jaqiiq weeye, dhihi maayo, waa iska soo diraya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala reer Puntland berri ama saa dambe kulan kale dhacaya insha Allah. Gacmo geel jirana hoos baa loo xalaa, waxayna annaga hoos baa u xalalaynaa. Wixii naga baxo miidiya naga galana dee waa isu karbaashanaa dhimeen, wixii hoos u dhamaysan karna maasha Allah hoos baa u dhamaysan. Laakiin waxaa arkaya kuwa soo sawiraya madaxweynuhu koofiyadda dhaqanku xirta oo waaya muxuu xiran lahaa, kuwa Khayro taageera oo waaya madaxweynuhu muxuu xiran lahaa, maqaar buu xiran lahaa miya? Inuu koofiyadda dhaqanka xirto, koofiyadda boqortooyada xirto, koofiyadda beeldaajiyaha xirto, midda ii sheeg ilaa rabbi xamaan ugaaska uu xirto, awayaashiis iyo dhaqankiisa iyo meeshuu kasoo jeedaa. Madaxweyne wuxuu yahay isime ah, isimuu kasoo jeedaa, marjac buu leeyahay loo noqdo. Ciyaal Khayro taageera reer Puntland waxaa la yaaba qofka reer Puntland oo isagoo Siciid Cabdullaahi Deni u jeeda taageeraya nin maqaar fiiqan jiray. War bahashan yaa maali jiray u baahan tahay bahashan siyaasadda la dhaho. Waxaa la nimaan talin jirin baa le hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Nimaan talin jirin hee hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Anaa u jeeda Siciid Cabdullaahi Deni, aniga nin adeerkay ah oo boqortooyadii ka soo jeeda oo ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman sakada siin jiray, sakada wuxuu siin jiray Carab iyo sakada siin jiray ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg iyo Imaaraadka sakada siin jiray. Ilaah rabbi raxmaan anaa u jeeda inaan ahay saldanooyinkii Soomaali ugu weynaayo halkaas gobolka Mudug oo laga qaqaawan yahay, anigii dharka geeyey, anigii la dhihi jiray Majeerteen iyo la dhihi jirayo ii sheeg. Waxa taa waa lagu faanaa. Dadka qaar baa qabyaalad mooday mooda. Marka waxaa ku faanto qaar baa kuwa iska xanaaqaya, wuxuu ku faana ma haysto moogd. Aduu markaa faanayso kan xanaaqay waa nin wuxuu ku faana ma haysto. Marka uu xanaaqay waxaa ku leeyahay qabiiliista taa qabiiliista haddaa tolkay ammaanto. Marka waxaan la dhihi jiray Majeerteen ayaan la dhihi jiray, far gooniya lahayn, far gooniya farteenna annaga Soomaali. Siyaad Barre waagiga lagu leeyahay far Soomaali baa la qoray, yaa maxaa la bedelay? Waa marka la aasaya taariikhda Majeerteniya wey, boqortooyada Majeerteniya markii la aasayo wey, taariikhdeedii wey. Marka ninaan waxba haysan baa wuxuu samaynayaa kaa xanaaqaya. Marka adaa ujeeda Saciid Cabdullaahi Deni iyo iyadaa kasoo jeeda ahay nin boqortooyada Majeerteniya ah, miyaa taageeraya? Dhurwaa taageeraya, Khayro taageeraya? Aniga bilaa dhiig baa maa Farmaajo taageero? Farmaajohaba igala soo jeeda gobolka Gada, haba iga sheegtay, haba iga sheegtay, isagaaba aba dhihi karaa, waaba nin in adeerkii aan dhihi karaa moogta. Farmaajo taageero ilaahay baa leh. War adeero macaano, waxna waa qadiyad, waxna waa qabiil weeye. Markay qadiyad noqoto deegaan iyo madaxweyne waa ku taageeri kartaa, laakiin Khayre oo reer Murursado ka ah oo saqiirse wadinka 7 daqiiq lagu cayriyey. Bal hadda Rooble day day fiiri day Rooble soo nin Habar Gidira maaha. Anuu Rooble waa taageeraa.
Maxaa 7 daqiiqa loogu ceyrin waayo? Sababta waxaa ogaa inaan la ceyrin karin. Waxaa u taageeraya inaan la ceyrin karin baa ogaa. Rooble waxaa u taageeraya inaan la ceyrin karin baa ogaa. Oo sababta loo ceyrin karin maxay tahay? Wuxuu ka dhashay reer baar weyn buu ka dhashay, oo hadday dagaal noqotona garanayo, hadday siyaasad noqotona garanayo. Laakiin yaa khayra meesha ma Shabaab baa malisqarxinaya? War naga tag, waryahay. Marka waxaa arkay ciyaal Khayro taageeraya, arkay. Ilaa hadduu Khayro madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, jahanamo ege xataa shan cod heli maayo. Shan cod xataa ma helayo, shan cod inuusa helin. Fiiriday, reer kasta waxay leeyihin hormuud bay leeyihin, reer kasta hormuud. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligii, war meeqa jeer baa axaadiista Quraysh ku maqashay? Axaadiista meeqa jeer baa ku maqashay Quraysh? Quraysh maxaa reer Cabdimanaaf meeqa jeer baa ku maqashay? Soo wax badan ma. Maxaa axaadiista reer Xuseen ugu maqli weyde? Maxaa ugu maqli weyde? Waa wax yar yar moogta kuwaas. Marka reerayooga waaweyn inay dadka hogaamiyaan waa wax Ilaahay bixiyo wey. Hawiya markii la dhaho, Hiraab baa hogaamiya. Nin Hiraaba taageer, laakiin Murursada taageeraya waa wax ayaan daraa wey. Marka madaxweynaha Saciid Cabdullahi Diri waxaa leeyahay maanta inuu maantayto oo isagay boqorkiisa arkaan waa soo dhaweynayaa. In gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo. Maanta arrintaa Boosaaso iyo qadiyadda taaganna in hoos loo dhamayna waa qabaa. Arrinta kale, ilaa Rabbi raxmaan aan beerka u dhiman ee ah ii sheegay arrintan ah xildhibaanadana dowladda loo doo fadhiisanaya. Bahalada qabaa'ilaa iskale, reerayoobaa iskale. Way jiraan wiilal fowdo lacag kusoo qaatay in la yidhi dalka iyo deegaanka fowdo geliya, laakiin haddii Puntland loo holodi karo waa intaa ma soo gaarneen. Sidii Mukhtaar Robow inta Saciid Cabdullahi Deni la xiro baa waxaa la keeni lahaa Asad Gareen la keeni lahaa, Asad Cusmaan Gareen, Asad Cusmaan Gareen baa la keeni lahaa inta Saciid Cabdullahi Deni la xiro haddaa jilicsannahay. Laakiin ma jilicsanin. Awayaasha baa ka taxadareen inaan meeshaan loo holodin, inaan Puntland loo holodin oo wiilal u dhintay, wiilal u dhimanaya, wiilal inay Puntland u dhintaan ay diyaar yihiin. Marka waa aad baa usoo dhaweynaya awayaasha inta Puntland u dhimatana. Waxaa le Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Ilaahay awayaasha Puntland ay dhisay waxaa le Ilaahay qabriga ha u nuuriyo aan leeyahay. Maanta waxaan ka badbaaday Asad Gareen, Asad Cismaan Gareen baan ka badbaaday, Asad Diyaano Gareen. Siciidna sida Mukhtaar Robow raxaweynta sidoo inta loo xiro. Hadda Mukhtaar Robow muxuu ku xiran yahay? Reer la-aan baa halkaa dhigtay. Wallahi Ilaahay baa ku dhaartay, sharci kuma xirna, xaq kuma xirna, cadaalad kuma xirna. Shalay Al-Shabaab buu ahaa, dowladdaa soo dhaweysay. Shalay waxaa la ogaa inuusan macno badan lahayn baa la ogaa. Raxweyn yahay, elay elay wiiq inuu yahay baa shalay la ogaa. Maaha inaa elay ku diganayaan, laakiin in elay la bajaqin karo rag og baa meesha fadhiya. Laakiin annaga inaan la bajaqin karin Saciid Cabdullaahi Deni ama Axmedoobe. Axmedoobe maxaa loo soo xiri waaya? Axmedoobe maxaa loo soo xiri waaya? Waa nin kablalaxa wey, waa nin Puntland garab ka haysta wey. Wakaas alxamdulilah shukur. Marka dadkaagu farxad baad dareemaysaa markaa aragtid dadkaaga oo loo holodi karin. Markaa aragtid dadkaaga wiil yaroo shalay aan ogeyn waxa dalkan iyo deegaankan aa usoo martay aan ogeyn uusan kugu soo dhici karin. Marka farxadii reereen baa ku gelaysa. Marka Ilaahay isha sangurta ha naga hayo iyo sharanshuurka dadkeena iyo deegaankeena iyo ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Ilaahay burcadaas mariyo. Nin kastoo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, sidaan oo kale haddaad rabtid inaad u fahantid, deegaankaaga ilaasho. Ceeb inta adduunka la noolaan lahayd, deegaanka adoo difaacanaya u dhimo. Ceeb inta adduunka la noolaan lahayd, sida Mukhtaar Robow oo kale, sida anigoo kale suudaadoo xiran oo iska faanaya leefka intaas kasoo geshay iska baxa. Maasha Allah wey. Ilaahay baa gaarsiiyey. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo aadaal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, waqariimida shacabka Soomaaliyeed ee kaadlida xaqiiqooyinka. Mar kale aan ku leeyahay, video aan hadda iga shargare loofka aniga bahallaha igaga daata loofka hee, aniga bahallaha igaga daata. Pagekayga haddaa ku cusubta hadda soo follow gare. Haddaa hore ila joogtay waxaan ku leeyahay mujaahid barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan ku kulmi doono waxaan ku leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.